Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, biidn illaahi tacaala waxaa inoo bilatay bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaan, bishaas oo ah bilaha ugu fadliga badan leh bilaha Islaamka. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waana bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi marka uu sheegayey dhammaan camalka bini aadmigu ay sameeyaan oo dhan: "Kulu camal ibni aadam lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi." Dhammaan qof kasta camalka uu sameeyo isagaa gaar isaga leh, soomka mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Soomka anigaa iskale, anaana qofka ka abaalmarin doonaa." Marka waa bishaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu isugu abtiriyey ee Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay bishaasi bil isaga ku abtirsata oo Alla naftiisa uu u idaafeeyey oo u tiiriyey. Marka maadaama ay tahay bishani bishaa barakaysan, waxaan jecel lahay in aynu dhegaheenna ay ku soo noqnoqdaan inaynu wax ka mida fadliga ay leedahay wax iska xasuusino. Fadliga ay bishani leedahay way fara badan tahay, iyadoo soomku caam ahaan fadliga uu leeyahay uu badan yahay, baa bishan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey inaynu soonno fadli gaara ay leedahay. Fadliga ay uu soomku leeyahay waxaa ka mid ah inuu soomku dembiyada lagu dhaafo, in dhammaan cibaadaadka kale oo dhan maalinta aakhiro qofku marka uu yimaado, haddii deyn lagu lahaa, deyntaasoo ah dulmi uu cid ka galay, mid maala ha noqoto, mid nafa ha noqoto, mid haddeedba xog maayoy carabka uu wax ka dulmiyey oo uu ama cid caayay ha noqoto, xalliyaalo wixii madaalim ahaa ama dulmi ahaa ama deyn kugu ahaa, maalinta qiyaamaha marka la tago addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u kala qaadayaa. Marka addoonka maalintaa deynta lagu leeyahay ama dulmiga galay, cibaadaadkiisii kala duwanaa ee uu soo sameeyey adduunyada ayaa uu ku deynbaxayaa qofku. Soomka ayaa laga reebay bay culimmada qaarkood yidhaahdaan. Oo waxa la yaala wixii madaalim alcibaad, addoomuhu dulmi aad ka gashay, cibaadaadkii kala duwanaa ayaad ku bixinaysaa. Marka soomka laga reebo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay soomka inuu addoonka uu jannada ku geliyo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ama soomkaba si caamaba wuxuu u yeelay albaab ay ka galaan dadka soomani oo la yidhaahdo Arrayaan. Albaabkaas jannada waxaynu ogsoonnahay inay tahay sideed qaybood ama sideed albaab inay tahay. Albaab walba qola ka gasha, albaab gaara bay ka geli doonaan dadkii soo soomay. Magaciisana waxaa la yihahdaa Arrayaan baa la yihahdaa. Qof kale oo ka gelayaa ma jiro. Marka albaabka dadkii adduunyada soo soomay ay ka galaan ayaa waxa weeyaan albaabka la xidhaya. Waxaa ka mid ah fadliga uu soomku leeyahay, qofka sooman ducadiisu waa mustajaabo. Nabigu alayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur-aanka iyo soomku maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u erge tegayaan Oo addoonkii soomay ama Qur-aanka akhrin jiray way u shafeeco ayay u shafeeco qaadayaan. Soomku wuxuu odhanayaa: "Ay rabbi, inii manactuhu aطacaama waashahwa." Ilaahayow, addoonkaa waxaan ka hor istaagay cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii. Fashaficnii fiihi, Ilaahu ergadaa aan ergada u ahay Ilaahu iga aqbal, shafaacadaydaa aqbal. Qur-aankiina wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu annawma billeyl." Ilaahayow, waxaan ka hor istaagay hurdadii habeenkii. Oo markuu is yidhaahdo seexaba, dee kitaabkii Qur-aankaabuu soo qaataa, musxafkii kariimka ahaa, markaasuu akhriyaa isagoo hurda hayso. Fashaficnii fiihi, Ilaahow shafeecadaydaa aqbal. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Fa yushafacaan." Shafaacadoodu waa la aqbalaya Allah subxaana wa tacaala, sidaasaana Alla jannada uu ku gelinaya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Mid waa adduunka, midna waa aakhiro. Mid waxa weeyaan qofkaasi markuu afuraayo wuu faraxsan yahay. Mar labaadkana waxa weeyaan waa aakhiro, oo markuu Rabbi la kulmo oo soomkiisii laga abaal marinayo, taana wuu farxaya. Marka farxaddaana labada jeera, midna adduunyada ay tahay oo markaa afurka laynoo soo dhiga ah, midna markaad Rabbi aada la kulmaysa ah, qofka sooman oo keliya unbaa iska leh. Waa fadli qofka sooman uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofka sooman aan waxa weeye naqaska ka imanaya gudaha ee afkiisa soo jiidhaya ama soo afkiisa soo maraya, ee ah waxa weeye raayixadii ama urtii oo isbeddeshay, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ka udgoon tahay cadarka loo yaqaano miskiga. Miskiguna waxa weeyaan waa cadarada cadarka u sarreeya weeye. Saasaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay: "Lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Qofka sooman urtaa afkiisa ka imanaysa ee isbeddeshay likhuluwi lmacidda, maadaama calooshii maran tahay, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala way ka udgoon tahay cadarka loo yaqaano miskiga. Soomka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay gaashaan. Asawmu junna baa nebigu yihi. Soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan u yahay naarta ayuu gaashaan u yahay, oo qofkii sooma soomka ayaa gaashaan u ah oo isku gadaamaya oo kaga gudban naarta, iskaga gudbaya. Mar labaadkana waa gaashaanoo waxa weeye soomku wuxuu qofku wuxuu kaga gaashaantaa soomka macaasidii iyo dunuubtii iyo laqwigii iyo xumaan oo dhan ayuu xijaab uga yahay. Walidaalika saa daraaddeed baa nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: "Asiyaamu junna." Soomku waa gaashaan. Wa idaa kaana axadukum saa'iman, haddii mididii ka midii uu soomo oo uu yahay mid sooman, falaa yarfuth, yaanu la imanin hadal xun ama jimaac iyo galma yuu la imanin. Labada macnoba waa lagu fasiray. Walaa yajhal, yaanu la imanin jahli iyo xumaanti oo dhan yaanu la imanin, oo waxa weeyaan qofkaasi ha iska ilaaliya baa loo jeedaa. Waxaa la yaalo wixii maa min sha'ni aljahlu, hadday tahay hadalka xun, hadday tahay waxa weeyaan waxyaalaha safaahada ah ee liidata ee qofka afcaasha xunxuna ka soo fulaysa hadday tahay. Waa in imru'un qaatalahu, haddii qof la dagaalamo, aw shaatamahu, ama uu yacni la caytamo oo cay ku bilaabo, falyaqul, ha yidhaahdo: "Inii saa'im," war anigu waan soomana ha ku yidhaahdo. Sidaasaa nebigu alayh isalaatu wasalaam uu amray. Marka walaalayaal, soomku waxa weeyahay waa fidyatun libacdi alacmaal. Acmaasha aynu samayno qaar ka mid ah ayuu u yahay fidyo u yahay oo lagu furtaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala acmaal qofka ama dunuub ka dhacday ayaa soomku la faray qofka muslimka inuu la yimaado, inuu soomo 3 cisho ama inuu soomo 10 cisho si dembigii uga dhacay looga dhaafo. Sida xajkaba Allah subxaana wa tacaala u faray qofkii xanuunsanayey, waxa weeyaan mathalan oo kale madaxiisa ay cambaari ku dhalatay ama injiri ku dhalatay ama dulin ku dhashay, ee madaxiisii iska xiiray isagoo xaj ama cumro u xidhan tahay, waxaa la amray inuu soomo ama sadaqo la baxo ama neef gowraco. Waxaa kaloo la amray qofkii mutamatica ahaa ee bilihii xajka cumro ku bilaabay, kadibna waqtiga xajku markuu soo galay xajiyey, qofka noocaasa camalkiisa waxaa la yhaha tamatuc baa la yhaha. Xajka noocaasa ee uu sameeyey isna waa mutamatic, maadaama uu intuu cumraystay uu kadib xalaaloobay, sidaa ku raaxaystay. Waxaa la amray in uu 10 cisho soomo. 10-kaa cisho 3 ka mid ah wuxuu ku soomayaa inta uu xajka joogo, 7 cishona wuxuu soomaya markuu gurya noqdo. Tilka casharatun kaamila baa ilaha yidhi. Wakadalika waxaa la mid ah oo Allah subxana wa tacaala soomka uu ka dhigay miduu dhigma hadyigii ama masaakiintii la quudinayey. Qofkii ugaadhii xaramka wax ka mida dilay isagoo muxrim ah oo xaj ama cumra u xidhan tahay ayuu ugaadhii laayey. Waxaa la amray qofka noocaas ah in uu waxa weeyaan wixii uu dilay wuxuu dhigma inuu sadaqaysto baa laga doonaya. Taas weeyaan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Laba qof oo cadaalad ku sifaysan ayaan arrintaa ka go-an gaadhaya. Marka waxaa la rabaa inuu geeyo xaramka oo halkaa uu ku qalo. Haddii uu waayo waa inuu masaakiin quudiyaa ama waxu dhigmo oo sooma waa inuu la yimaada baa Alla subxana wa tacala yidhi. Wakadalika qofkii dembaabay ee intuu dhaartay dhaartiisii jebiyey, waxa weeyaan kafaara gud baa laga doonaya qofka noocaasa. Maxaa laga rabaa? 10 miskiin inuu quudiyo ama dhar u xidho ama addoon xoreeyo. Saddexdaa mid ka mid ah hadduu awoodi kari waayo waxaa laga doonayaa 3 maalmood inuu soomo. Marka axkaamta maaragtay dadka muslimiinta la faray marka ay dembi uu ka dhaco inay soom ku bedelaan oo soomkaasi uu kafaara gud iyo dembi dhaaf u noqonayo dembigii ka dhacay way badan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii qof muslim ah dilay oo calaa sabiili alkhata si gefa u dilay oo aan u badrheerinin, waxaa la amray inuu 2 bilood soomo baa Ilaahay subxana wa tacaala uu amray, oo markuu diyada bixiyo addoonna uu xoreeyo. Hadduu addoontaa xoreyn kari waayo oo uu waayo, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn towbatan min Allah, 2 bilood oo xidhiidha ha sooma baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Wakadalika qofkii dihaar sameeyey ee xaaskiisii ka dhaartay ee yidhi anti ka dahri calaya ummi, sida hooyada iga xaaraansan tahay baad iga xaaraansan tahay, ee haddana doonaya xaaskiisii inuu dib ugu noqdo, qofka noocaas ah waxaa la amray inuu maaragtay 2 bilood oo xidhiidha uu soomo inta aanu xaaskiisii u galmoonin. Hadduu awoodi kari waayana inuu 60 miskiin uu quudiyo ayaa la amray. Marka soomka ayaa waxa Allah subxana wa tacala uu ka dhigay ka kafaara gudka u noqonaya dunuub badan oo dadka muslimiinta ka dhacda. Salaada lagama dhiginin, xaj lagama dhiginin, soomka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u dooray. Sidaa daraaddeed soomku saasuu kafaare iyo dembi dhaaf uu u yahay. Haddaba bishan iyada maaragtay Ramadaan iyadu fadli gaara ayay leedahay, waxa weeyaan oo u gaar ah. Taa aan hore u sheegay waxa weeyaan waa soomka min xaythu alcumuum, si guud bay soomka u tahay. Marka bisha Ramadaan laakiin iyadu waxay leedahay fadli u gaara. Fadliga u gaarana biidn illahi tacaala waxaynu ku sheegi doonaa xalqadda labaad ama fadhiga labaad ayaynu ku sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.